Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaar aanu soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay ee Yuroga, min Cristiano Ronaldo, Faransiiskii iyo waxyaabaha ku aadan sidaa sanadka kan Euro wuxuu u xiisa badan yahay. Laakiin Cali Aldaaci hambalidiisa isla habeenkii buu keenay, wuxuu yidhi: "Waa Ronaldo, cumadaadu ma haysto," kadib markii xalay Ronaldo ku fariistay kursiga goodnimo ee goolasha. Laakiin Ronaldo weli waxay tahay ciyaaryahan kale inuu gaaraa. Ayay Maxamed Qadar, adigu baryahan dhabaad waxaadna lahayd Cali Daaci bis baa ka horeeya, Cali Daaci bas baa ka horeeya. Cali Daaci haddaan hor taaganahayna, ma waxaad leedahay haddana qof kala dhiman helay waadna saaran tahay bay leeyihin kuwa Ronaldoga qaba. No, still weli jibaal kale idin yaala kuwa Ronaldoga qabow. Waar Soomaalida Ronaldoga qabo, weli jibaal baa idin yaala. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kala iibsigii oon warar kaga haya maanta kooxahaaga, min Manchester United, min Chelsea, min Real, min iyo kuwa kaleba oo ay ku jirto weliba kooxda AC Milan. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jira share taylagtan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta waan idin salaamaya. Waxa weeyaan labadan beri waa la iska yaranasanaya, sabtida la isu soo laabanaya jibaalka Euroga. Jibaalka Eurogan ka hadlaya Euroga sabtida la isu soo laaban doonaa oo ay ciyaaruhu series ku bilaabanayaan kadib markii xalay lasoo wada gudbay oo group stage-ka laga gudbay. Ciyaaruhu waa gabagabo, dabayaaqabay marayaan ciyaaruhu. Yaa waa ka kolley Yurub baan u gudbi doonaa. Iyo xalay waxaan arkayay ciyaarihii kubadda cagta ee America. Brazil ayaa gebi ahaanba wada badiyay saddexdiisii ciyaar ee group stage-ka. Xalayna waxuu 2-1 ku garaacay xulka kubadda cagta Colombia. Colombia ayaana gool ku horeeyay runtiiyo ciyaartooga Luis Diaz uu gool ku dhali, balse ciyaartooga Firmino ayaa ciyaartu ka dhigay gool iyo gool daqiiqadii 78 ciyaarta waqti dheeri dheer lagu daray. Kadibna Casemiro ayaa ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool, waana gool uu caawiyey Neymar. Maarta siduu Neymar u dabaaldegay runtiiya. Neymar waxay sanadkan ku haysataa waa aad buu sanadkan u kacsan yahay runtii. Wuxuu rabaa inuu mar kale geedkan u difaaco waddankiisa wuu doonaya. Marka waa kaayo Casemiro ayaa xilli dambe gool ku dhaliyay, Neymar baana ka caawiyay. Iminku waxay marayaan 10 ciyaarood oo isku xiga oy guuleysanayaan wadanka Fananajalo ee Brazil. Fananajalo waa kacsan yihiin sanadkan runtiyo. Marka waxa weeyaan waana sugnaa isku aadka xiga ee wareega 16-ka Brazil iyo Argentine cidahay ku kala aadaan iyo haddii iyagu madax lasu geliyaa walle waraa jiri doona sanadka kan. Messina Copa America ba ahayo, koobow ahayo Messi sanadkan. Maxay wuxuu rabaa Messi ugu dambeyntii inuu marada ceshtuu doonayaa. Maxay yeelay Messi gabagaba ayuu maraya wayse ciyaaraha. Marka wuxuu rabaa inuu koob ku cimamata buu doonayaa. Nimankan Brazil geedku iska daldashaan, laakiin waxay rabaan sanadkan inay geedku difaacdaan bay doonayaan. Marka waa kaayo America habeenkii xalay ahaa. Brazil still waa laga yaaban yahay. Yurubna waa kaayo xalay Hungaridii sanadka mucjisadu ka samaysay ciyaaro Yurub way hareen. Saddexdii waaweynku way soo baxeen, Portugalkii iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii. Waa kay xalad aragteen laba goolna Benzema, laba goolna Ronaldo. Labadii hore laacib Madrid baana waalay oo laba gool laba gool bay labada koox wadan galeen, halka xalay Jarmalka gurigiisii marada ugu dhici gaartay oo xilli dambe isaguna isbaxsaday runtii. Group geeridu sanadka kan Hungary la yisay xataa iyadu xataa waa dhib badnaatay, ma fududayn. Waa kaayo xalay saaxiibadu ayaa ismarxabeynayay markay ciyaartu dhamaatay. Waxaa la arkayay Bruno Fernandes iyo ninkii Pogba ahaa yaa oo Manchester ka wada ciyaara ayaa cimada isku tuuray markay ciyaartu dhamaatay. Inkastoo xalay Bruno bedel lagu keeno aan lagu soo bilaabin. Pogba ah waa ninka lagu soo bilaabay ciyaar walba runtii wadankiisa Faransiiska. Marka isagu waxa ku dhis waa nin muhiima, laakiin labada ciyaartoy Manchester ayaa ciyaarta markay dhamaatay cimada isku tuuray. Weliba Benzema waxaa la yiri cid caawa adigu kaa ficneed maanu jirin baa la yiri. Waa ka cimada xal lagu tuurayo ninka ugu fiican garoonka loo doortay. Habeenkiis marxabaynta bay ahayd. Xataa waxaa la arkayay Kylian Mbappe, Ronaldo wada qoslaya. Waxaa la arkayay iyagoo mataqaanaa dharka wada dhigtay runtiyo. Yaa ninkan waayeelka bal u fiirso, waxa yaa wada murqa ku yaalla u fiirso. War ninkan nin shaqo u diyaar waa yaaqay, ninkan nin shaqo u diyaar waa yaaqay. Markii Neymar iyo ciyaaryahanada kale iska xafladeynayaan ee xaflada ka dawareegayn, heese ka dawareegayn, ninkan birow garaaco micnaa, ninkan waa iska birgaraacino micnaa. Markay ciyaaradu kale cayil iyo balaayay ku dhiban yihiina, ninkan waxaas maba taabtaba, khashin dhan ma u dhawaada runtiyo. Waa kaa is ilaalinayo fiyorna, yani mataqaana ma soo bixiyo bariisi baastana ma cuno. Waa nin is ilaalinayo, shuqul diyaarsan weeyaan. Wujida cunuga yariska bal u fiir, wujida bal si u muuqda, fiir jiriska caadi ninkan wujida wada murqaha ah. Ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Marka waa kaayo xalay waxaa la arkayay Mbappe iyo Ronaldo oo wada qoslayo, wada baashaalay baa la arkay runtii. Aw adduunyada waa ka runtii riyadii kasoo bilowday, kasoo bilaabatay. Kylian Mbappe canug yar oo dhaga dhaadheer ah oo qolka dhex fadhiyo sawir Ronaldo qaba, Ronaldo qaba, sida Soomaali badan hadda nagu waalin Ronaldo, nagu waalin Ronaldo way qaba, mugta afkay kala qaadeen Ronaldo, Ronaldo ay leeyihiin. Kuwa hadda Ronaldo qabo kale ayuu ninka Ronaldo qabi jiray beriguu yariiska ahaa, cunug yar ahaa. Mbappe dhaga dheer mujida qolka uu joogo waa ka sariirtiisa kor saaran yahay, guriga dhan wada Ronaldo.
Ka dhigtay micnaha still hadda heerka muxuu gaaray bruniga maanta markuu yani shal Ronaldo buu qabi jiray, still Ronaldinho, laakiin xalay kabiirka wuu ag taagnaa mujida. Marka waxa weeyaan rayadii kasoo bilaabatay gurigii sawirada lagu dhadhajin jiray waa ka isaga iyo ayuu la joogaa runtii, oo weliba Ronaldaha baa garaysan wiilka inuu meel u soconayo, waa ka isla wada baashaalayaan. Marka habeenku xalay gurubka geeridu mar dambe waa wixii dagaal uu socdaba ee laisku dagaalaya soo baxayaba, xal waa la wada marxabay, qof walba nasiibkiisa ayuu calaf qaada doonayaa sanadkan runtii iyo koobka kanba. Waliba Faransiiska ayaa ku dhamaystay kaalinta koowaad ee gruupka markii afaraad inta uu tababar u yahay Deschamps, yani gruupka kaalinta koowaad lagu dhamaystaa intuu Deschamps wado waa markii afraad ay kaalinkood kaga dhamaysanayaan gruubyadu. Waliba xulka Les Bleus loo yaqaan ee Faransiiska waa wadanka keliya ee ku dhamaysanaya kaalinta koowaad ee gruupka iyagoo ay ku jiraan tartamada kala duwan ay ka qayb galeen kasoo bilow Euroga ilaa iyo World Cup tan iyo 2014-tii. Marka Faransiiska marka koowaad baryahanba kaalinta koowaad buu ku dhamaysanayaa. Waliba xalay waxay ahayd yaa afar ciyaarood oo la ciyaaray Eurogu ayaa waxaa la iska dhaliyey 18 gool. Waa goolashii ugu badnaa ee single day ama maalin keliya la isaga dhaliyay historyga ciyaaraha kan weeyaan runtii. Marka taariikh weyn bay ahayd shalay, 18 gool hal habeen ama one day waa waxaan suurtagal ahayn afar ciyaar oo la ciyaar wule runtii. Marka sanadka kan Yurugu aad baa loo wada kacsan yahay. Waliba waa kaayo kolley waanu sugnaa sabtida iyo isku aadka waxal waa la sameeyey runtii, waraa jiri doono arbakhaar arbakhaar maqaar armaqaar baa jira baryaha soo aadayaaqay, waan jalbooday yaaqay, waan jalbooday, maqaarka ay jalbeeyey. Maxaa waxaan ka yaabanaa mataqaanaa baryaha soo aadanay ciyaaruhu sida serious u yihin baan ka yaabanahay, ciyaar kastana cuma badan tahay baan ka yaabanahay. Alla dad badan maradu ka dhici doontaa ya Wales iyo Denmark baad daawan doontaa ya kuwaas isku day waxa waayaan ilmo ku dayle waa macnaa, yani micnuhu Soomaalidu aad uma taageertay mugtaa labada dhinac mugtaan. Waxaan ka hadlaynaa kuwa la taageeraan ka hadlaynaa. Marka wixii jibjibay kuwaas jibjibada isku aadiyo macnaa isku day iyaga isfahmay weyaan kuwa kaama ogtahay. Laakiin Italy iyo Austria, maracadii cidiisa Fajiste iyo Austria baa ishaya, Holland iyo Czech oo kale, wow, Belgium iyo Portugal oo kale, ar meeshaas maqaaraa yaala habeenkaas, Croatia iyo Spain oo kale, wayaay, Faransiiska iyo Switzerland, England iyo Germany, maqaar yaalo waa kaas, Kamaldaari waa dhaafi kaas yaalo weeyaan. Xataa Sweden iyo Ukraine waa kaayo ciyaaraha Euro kayo isku adkiisida kaayo runtii. Waxaan aadi doonaa kala iibsigii maanta, laakiin Cali Aldaaci ayaa xal u hambaliyey Cristiano Ronaldo markii Ronaldo waxaa la dhaliyay 109 gool oo uu sida ku bareejiyay rikoorkii muddo lahaa. Ronaldo hadduu sida yeelo Cali Daaci buu gaarayaa, Cali Daaci buu gaarayaa, Cali Daaci ugu dambeyntii waa la gaaray. YouTube-ka waxaa ku jiro Cali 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 Cali, anigoo Cali Daaciyeynayna iyo Ronaldo iska dawadna. Ugu dambeyntii master lama joojiye ninka waa gaaray. Maxay yidhahdo waxaan laba gool buu ku tuurtay faras gurigiis gool kamar ilmaal xalay laba ku fadhiyay runtii, waana ninka isku darka labada koob ee World Cup Euro ka dhaliyay 20 gool, waana ninka xalay gaaray 109 gool, waa ninka Yurub ugu goolasha badan. Unstoppable inaba caadi ma ahan, magaciisu waa master lama joojiye, ma joogsanaya isagu. Haddaba ninka kan runtii Daaci baa xal usoo hambaliyay durba, maadaama Daaci korkiisa la gaaray. Wuxuu leeyahay waan kuu hambalaynayaa Cristiano Ronaldo, yaa hadda hal gool baad u jirtaa uu leeyahay, xataa anigu xataa meesha inaad iga tuurto, yaa hal gool baad u jirtaa uu leeyahay, anigu xataa kursiga tuurto ood noqoto ninka kaliya ee taariikhda xulka dhanka ragga ugu goolasha badan noqoto. Marka waxa weeyaan Cali Daaci xalay hambalida lama soo daahin, cumadu iska soo tuuray. Cali Daaci wuxuu yidhi rag iska celis lama rabo leeyahay, micnaha rag iska celis hadii la rabo Soomaaliha loogu tago, micnaha yani micnuhu waa aniga ku daraya mid taa, laakiin micnaha hadalkiisa u muuqanaya adduunka rag iska celis ma jiro. Warninkan cimad ma leeyahay? Ha ku tuur cimaamada. Warninkan ma fiican yaha? Ku ixtiraam wuxuu yaqaano. Warninkan cimad ma leeyahay? Warninkan uu cimadu leeyahay. Warninkan wax ma qabtay? Ku ixtiraam wuxuu qabtay ninka runtii. Records baa adduunka laka soconaya. Lama rabo gafuurtaag iyo qajac, lama rabo. Soomaali caag biyo wadatooy, Soomaalida caaga biyo wata YouTube ku jirow, caag biyo iska dhiga. Odaga cimaamadiisa maanta lama haysan kara Ronaldo. Anigu waan idin sheegaya adduunka anuu master cimaamad ku tuur baan ahay, maxaa yeele qof bini aadan oo cimaamadiisa ma haysan karo. Qofka wuxuu sameeyo waa lagu tuura cimaamada, waana sababtan meeshan u fadhiya. Anigu ninkii badiyo waad daali kartaa mooyaane, ama gufurtaa kugu kici kartaa, warow kugu kici kar mooyaane, aanu nin golfa fardhinay cimaamadiisa ma haysan karo. Walaalkaygiiyow, geedkan jibaalkaygii waaye, meeshan aan ku joogno, ninkii badiyo cimaamada aan ku tuurno, ninkii laga badiyo maradaha ka dhacdaan dhahno. Ha war ma ninka kaya 109 gool gaaray baan cimaamadiisa haysan karayaa? War haddaad maanta caag biyo kugu yiriya jiirgaan biyo soo qaadato, ama webiga aad ag degto, ama booyid biyo aad dalbato, cimada cimad garab lagu haysan kara ma aha. Markaan idin leeyahay Soomaalidu camal ma la rabo, markaan ku leeyahay waa ka Soomaali caag biyo wadataa. Ninka xal 109 gool gaaray hadda maanta lamurma waxa uu leeyahay ee rigoore le waaye war 109 gool ma rigoore ba yahu. Marka waa kayo, marka wuxuu leeyahay Cali Dacan anigu ma haysto cimada taa uu leeyahay. Waxaana arkayaa wule Ronaldo hal gool kala dhalanaya si korka u gaaro. Maxay Ronaldo hal gool iyo 110 gool buu gaaraya, wuxuu noqonaya ninka kaliya ee kursigaas ku fariista buu noqonaya Ronaldo. Marka nin caadi maaha. Marka Cali cimaamada waa soo tuuray, balse Cristiano Ronaldo weli wuxuu u baahan yahay goolal 77 goola.
Warkaaga Maxamed Qadar waxaad u taagan tahay marka meeshaad u fadhisaa marka inaad odagu annaga haddaan Ronaldo qaban aad leedihiin inaad nagu kicisaa. Ha, weli odagu ma gaarin rikoorka ninka ugu goolasha badan xulka weli waa lagu haystaa. War hadda waa kee marka? Waa kaad xali daaci lahayd baryaha kan daacigana waan bareejeynayo min 109 gool baanu maraynaa oo waxaad ka hadlaysay maxay yihiin? Wow, Christian Sinclair abay helay waa gabar waaye. Ha nagadae hana wali niyahow. Maya wallahi habay helay baa jirta oo Ronaldo ka gool badan oo dhanka xulka gabdhaha. Ronaldo waa ninka keliya dhanka ragga ugu goolasha badan weeyaan, laakiin abay helaydu xataa marka asagu ma aha ninka keliya abay helay wala rag ugu gool badan maaha, asagu rag ugu gool badan yahay, laakiin waxaa jirta abay helay gabar baa jirta isagu ka sii gool badan. War maxay tahay gabadhu taa? Waxaa la yidhahdaa Sinclair, waxay dhalisay 186 gool u dhalisay xulka Canada. Waa gabadha Ronaldo ka gool badan wey dhanka xulka. Marka gabadha tan hadduu Ronaldo rabo inuu gaaro, wuxuu u baahan yahay 77 gool buu u baahan yahay inuu dhaliyo Portugal si uu u gaaro Christian Sinclair. Taas odagu bakoor lagu qaadan karaa mayna kabsa xulka lama gashan karo, laakiin Ronaldo wuxuu ahaan doonaa ninka ragga ugu goolasha badan buu noqon doonaa dhanka xulka, rikoorkaas isagu haysan doonaa, laakiin dhanka gabdhuhu waa laga sareeyaa. Marka internationalka gameska ee xulalka gabdhuhu gabadha ayaa horeysa oo maraysa 186 gool, laakiin dhanka ragga Ronaldo ayaa horeeya. Balse hadduu Ronaldo isku ahaan lahaa Abaheley Abohelow, isaga ayaa micnuhu kasii saas ahaan lahaa kan ugu wada badan labada dhinacba, laakiin isagu Abohelow ka gool badan yahay, Abaheley xaggeeda gabadhaabaa u gool badan. Almuhim micnuhu Ronaldo daaciri korkiis wuu bareejiyay, laakiin waxaa jirta dhanka gabdhuhu gabar isaga ka badan, balse laakiin ragga dhanka raggan ka hadlaynin baryahan dhane ragga isaga ayaa hadda bareejiyay rikoorka ayo hal gool hadduu dhaliyo rikoorka isaga ayaa la wareegaya. Marka taas waa taa. Marka goolasha aan ka hadlay waxa weeyaan Abohelow iyo Abaheley, rag iyo dumar waa kuwe rag ugu yaa ugu gool badan baan ka hadlaynaa. Haddii labada tartan laisku qabta rag iyo dumar haddii la yihahdo gabadhaba ugu gool badan, haddii rag la yihahdo se Ronaldo ayaa rikoorka bareejiyay. Marka taasuna waa taaya waayahayo. Midda kale dhanka dhalintu xataa odagu inaba caadi ma ahan, waa yeel lagu leeyahay ninka kan. War ninkan ma waa yeel ma noqdo. War ninkan Juventus markii la wareegayso waa la yaa Juventus markii ay caafimaadka qolyaha caafimaadka tijaabada caafimaad ka marsiinayay markuu Juventus soo biirayay waa yaa waxay yidhahdeen ninkan meeqa sano jiraa? Ninkan wuxuu jiraa 33 sano jiraa. War ninkan 33 sano ma jireen, ninka la tuko jir baa noo keentayna la yidhi. Maxaa yeelay ninka kan waxa uu u dhalin yar yahay, jirkiis wuxuu u dhalin yar yahay sida wiil 20 sano jira. Waadna ka arkaysaan garoomada wuxuu ka sameynayo, waxba horaa waa isku kicinin. Ninka waa ka hadda shan gool ku hogaaminaya ciyaaraha Yurugu. Patrick Schick baa ku xigo saddex gool haysta, Forest baa haysta saddex gool, Lukaku saddex gool, Lewandowski saddex gool, Wijnaldum isagu saddex gool buu haystaa. Ronaldo waa iminka ninka ugu goolasha badan tartankan, odagu goolalin kale buu sanadkan u soconayaa. Wallahi odagu waa kacsan yahay odaga ya wow. Wallahi qolyahan abaalmarinada bixin Ronaldo iska qaba ma taqaanin. Dadka Ballon d'Or-ka bixiya iyo abaalmarinada bixiyana ma taqaanin Ronaldo iska qabaan. Odoo hadduu sanadkan geedka meel ka gaaro ama geedkan gacanta ku dhigo, ha waraa jiri doono. Hadda ka horba isagoo Swedish kale knock outka ku reebay oo yacni play-offka ku reebay, yani maxaa la yidhahdaa, ciyaartii Sweden reebay lagu tuuray Ballon d'Or, isagoo saan u fardhinayo Caldaaci waa gaari iyo waa dhaafay iyo shan gool hadda Euro maraya iyo haddii uu geedka odagu saan ku qaado. Odaga waxa weeyaan kuwan hadda abaalmarinadu bixiya, inkastoo baryahan Ronaldo Messi ayna qabin, odaga waxa weeyaan ya waayahay kudayso wadadaad maraysa. Bal waa xalay xataa Coca-Cola ayuu maalin isaga wax ka sheegay mogta. Xalay markuu goolka labaad Faransiis ka dhaliyay, Coca-Cola ordaysa lagu soo tuuro. Odaga waxa weeyaan ya isaga ayaa maalin wuxuu yidhi waryaa Coca-Cola iska dhaafay, sokor bay idinku beeri jirkiinay cayilinayaane, war biyuu caawi yiri maalin moogtahay. Marka xalay goolka intuu u dabaaldegay taageerayaasha Faransiiska ayaa kusoo tuuray Coca-Cola ordaysa. Waana tuu beryahan isagu boorka yani marada karidu yiri wariya iska dhaafa bahasha tahay sokortii ku kicin. Isagu waxa weeyaan biyo cabitaanku ma dareemaysaa? Ninkaas dhalinta yar ayaa biyo cabitaanku caafimaadka leh, biyuhu caafimaadka leh ninkaas dhalinta yar baad ka arkaysaa. Ronaldo waa yeelka weli shaqaysanaya, laakiin hadduu bahashaas ku daldalo wuxuu ku leeyahay anigu waan cayilayaa. Waana sababta uu yiri hala joojiyo xalay iyadoo ordaysa lagu soo furdo furdiyo odagu. Waryahay kala iibsigu maxaad ka leedahay? Manchester United qarka oo qarka oo qarka oo qarka ay u saaran tahay. Amaan weligay qar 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 qareeyay. Marka hore waxaa la dhihi jiray ay rabtaa Manchester, ay rabtaa aan dhihi jiray, micnaha anigoo hoosta ka dareemay inay Manchester reer aan rabna ay yihiin. Laakiin arrinka kan ku aadan Sancho waa serious. Xalay warkayga habeenimo diiqyarka ku soo daray in warkaas jiro, haddana weli warkan kuu sheegayaa. Manchester heshiiskaas Sancho waxay ku dhawaaqaysaa maalmaha soo aadan. Warkaas war serious waa, reer Manchesterow abshiraysta, warka kan waa dhow yahay oo Manchester Jadon way qaadanayaan. Weliba ugu dambeyntii Manchester waxay la timaadeen lacagtii ay rabeen Dortmund, 77 milyan lahaayeen, 77 milyan baa la keenay. Waxay yidhi Dortmund maxaad leedihin hadda? Marka Jarmal dhib badnow, hadda maxay leedihiin? Toddobaad toddobaad dhihi jirteen, toddobaad toddobaad waa keenay, iska soo fasaxa ninka la leeyahay. Manchester hore baan heshiis ninkan 5 sano ula gaartay runtii. Marka Manchester ayaa maalin la weydirtay dalab mataqaanaa yacni 75 milyan waa laga soo diiday. Waxay yidhahdeen anaga 77 milyan baan rabnaa. Xalay 77 milyan dalab baa la diray. Marka 20 jirkan runtii arrinkiisu waa gabagabo. Weliba wargeysada Jarmal ka soo baxay sida wargeyska Bild waxay leeyihiin United iminka Way ku laabatay dalab kale, waxaana ay samaysay lacagta ay kuwan rabeen bay keeneen. Dalabkii labaad Manchester dirtay, waliba lacagtii kuwan ay dalbadeen bay keeneen. Waxaa la filayaa bay leeyihiin wargeyska Bild oo Jarmalku uu afka dheeraa in heshiiskan la gabagabay maalmaha soo aadan. Marka Jadon wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester United ah. Reer Manchester, marka Jadon xagga dambe wuu idin imaanaya. Warkan ala dhahoya maan, warka waa war serious ah. Anugu xataa madaxan ka dareemaya heshiiska markaan ugu dambeyn uu dhici doono. Baryabaadna soo sanjo sanjo sanjin jirteen, ugu dambeyntii geedkan uu dhici karaa laga yaabaa. Midda kale, Hakimi isna waxaa laleeyahay PSG baa ku garaacaysa kooxda Chelsea. Waliba PSG waxaa leeyahay lacagta ay rabtay kooxda maxaa la Inter bay u gaar ay u dhawaatay runtii oo 60 malyan ah. Heshiis 5 sano ayayna la siixanayeen ciyaartooyga Inter Milan ka tirsan. Marka PSG waxay qar ku saaran tahay qaadashada Hakimi. Waraa PSG waa isdhisayaan, waraa xagga dambe Champions League wax kas loo dhigaa mooyaane. War kalan soo wada ugu kaaday. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Hakimi Chelsea waxay u badan tahay in laga dulqaadayo, oo wararka Faransiiska ka soo baxay waxay leeyihiin, gaar ahaan weliba Italia, ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Faransiiska ayaa dalab 60 malyan miiska saartay. Ya marka waxaa laleeyahay Inter ba hadda waxaa PSG ba hadda ugu cadcad inay kuwan ka dulqaado Chelsea ciyaartooyga Ashraf Hakimi. Marka Hakimi wuxuu noqon doonaa ciyaartooy Paris Germain. Wali warka intaa waxaa kusii ku daraya, xalay xataa waxay la xiriireen ninkii Sergio Ramos bay la xiriireen. Sergio Ramos wuxuu dalabaad kaga imaanayaa kooxo Premier League, laba kooxo Premier League iyo koox Serie A ah iyo kooxda Paris Saint-Germain. Waxaana warka ugu dambeeyay leeyihiin PSG xalay dalab u dirtay ciyaaryahanka kan ee Isbaanarka oo iyagu ay doonayeen inay qaataan. Wala PSG Ramos balaas Hakimi la geeyo, xataa Ronaldo xataa mustaqbalkiisa lama hubo. Xagaaga dambe ma PSG ayaa Madridoobi rabtaba ciday dad badan oo Madrid uu qaba kolba PSG u wada haadi doona. Waa la yaqaana dad badan Ronaldo dusha kuwa tahay iyo Ramos iyo dad badan ay wataan runtiyo. Marka waa kaayo PSG aad baa loo dhisaya, Ramos iyo Hakimi maanta aad bay ugu dhow yihiin. Midda kale, Bayern Munich ciyaaryahanka Nicolas Suli oo beriya la xirin uu ku biri doono kooxda Chelsea ayaa la sheegay inuu sii joogi doono Allianz Arena. Waxaana heshiiska la sheegay ciyaaryahanka inuu heshiiska loo kordhi doono. Beri ugu dambeey waxaa la sheegay inuu Chelsea ku biiray, laakiin warka hadda waxaa la heshiis baa loo kordhinaya, ciyaaryahankan buu sii joogaya. Halka Nuno Espirito Santo weli qarka uu saarayaan ku biridda kooxda Tottenham oo weli tababaryaalka ku yabaalsan runtii. Maalin kasta tababara bay yiraahdaan waan u dhiibaynaa xilku, laakiin hadda weli ninka Nuno inuu dhiibaan bay doonayaan. Lukaku ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda Man City, waxaana baraha bulshada su'aalo Twitterka ku weydiiyey jawaabo ninka lagu magacaabo Trevor Sinclair. Sinclair ayaa weydiiyey su'aal ahayd hadduu ninkan uu Manchester aadi doono, waxaana uu yidhi maya, waxaan ku faraxsanahay iminka kooxda Inter Milan ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Lukaku wuxuu qayb ka yahay raggu Guardiola doonayay sanadkan, maadaama Aguero kooxda ka baxay. Waxay Manchester doonaysaa weeraryahan weyn. Haddaba ninkan ayaa weydiiyey haddii uu aadayo kooxda mataanka laha Manchester ee City, waxaanuu sheegay isagu ku jawaabay inuu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan. Marka Lukaku wuu iska fogeynaya kuwa ka inuu aado iyo kooxaha kaleba, xataa Man Chelsea buu sida kaa yiri Inter baan ku faraxsanahay yiri. Midda kale, Lazio ayaa la sheegay inay mataqaanaa qaadan karto iyo Fenerbahce ay ku tartamayaan saxiixa ciyaaryahanka Arsenal u ciyaaray ee Kolasinac, kaasoo Arteta aanu doonin ninkan kooxda ku soo laabto. Ninkan wuxuu booska labaad ugu jiraa Kieran Tierney. Marka Kolasinac waxaa lagu leeyahay Lazio iyo Fenerbahce baa isku haya tartankiisa. Halka sidoo kale Juventus toddoba ciyaaryahan mataqaanaa u diyaarsadeen bedel Cristiano Ronaldo oo laga yaabo xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu kooxda ka baxo. Euro markuu dhamaado ayaa laga yaabo go'aankiisa inuu gaaro. Ronaldo ayaa mataqaanaa waxaa la filayaa inuu kooxda isaga bixi doono kadib markii sanadkan Juventus ay dhacday markii ugu horeysay 10 sano kadib inay Serie A ku guuldareystaan. Haddaba ragga Juventus la xirinaya waxaa kamid ah Jesus oo Man City u ciyaara ayaa ku jira, Dembele Barca u ciyaara, Milik ayaa ku jira, waxaa ku jira Icardi, waxaa ku jira Petagna, waxaa ku jira Dusan baa ku jira. Runtii ciyaaryahano badan oo toddoba gaaray ay kuwa kan la xirinaya baa lagu leeyahay haddii Ronaldo ay waayaan. Midda kale, Yazici ayay Milan qarka u saaranta lagu leeyahay inay qaataan. Milan ayaa doonaysa inay qaadato ciyaartoyga Yusuf Yazici oo xataa mar sanadkan Milan hadri kaga dhaliyay ciyaaraha Europa League. Waa ninkan Lille u ciyaara. Rossoneri waxay raadinayaan nin weeraryahan oo caawiya Ibrahimovic, waxaana ninka kan uu ku fiican inuu ka ciyaari karo weerarka dhexe, strikerka si toos ugu ciyaari karayo. Yazici seasonkii 17 milyan buu ku qiimeysan yahay, waxaana seasonkii lasoo dhaafay kooxda Faransiiska horyaalku qaaday uu ka caawiyay 14 gool, isagoo caawiyay 5 gool. Lille iyo Milan xiriir baa ka dhexeeyo. Lille hore looga qaatay, Milan kaga qaadatay Rafael Leao iyo Maignan oo sanadkan ay qaateen, haddana waxay doonayaan ninkan ay qaataan. Xiriir fiican baa labada dhinac ka dhexeeya. Halka Lazio la sheegay qarka inay u saaran tahay qaadashada ciyaartoyga Lucas Torreira. Waxay weli wateen war ka soo baxay sheegeen heshiiskan waa lagu dhawaaqaya goordhow. Xataa war qaar waxay leeyihiin war heshiiskan waxaaba loo garan karayaaba ama loo fahmi karaa inuuba dhacayba. Marka Torreira oo Arsenal uu ka baxaya, Lazio isna qarka u saaran yahay. Halka Real Madrid ay doonato baa lagu leeyahay ciyaaryahanka Alexander Isak oo sanadkan bandhig fiican ka sameynaya ciyaaraha Yuruga. Waa ninka Sociedad u ciyaara, waana ninka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Sociedad u dhaliyay 17 gool. Ya waa ninka kan bay isha ku hayaan baa lagu leeyahay Madridistu. Alexander Isak waa sidii Ibrahimovic oo kale, waa nin aad u dheer. Ibrahimovic cusub baa loo yaqaana. Halka Benzema xalay xidig ugu fiican ciyaarta loo doorto uu soo afjaray 2805 maalmood kadib oo Faransiiska markii ugu horreeyay gool u dhaliyay, waana tan iyo 2015-tii. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.